Kulanti wacan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada warkii TV-ga caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya stuudiyaha uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Xamde Xaaji Oktoobara. Qodobada aad warka ku daawan doontaana waxaa ugu dooroon: Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Jaylaani Nuur Iikar, iyo wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayey ee maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada London ayaa waxaa habeennimadii xalay ahayd munaasabad soo dhaweyna loogu sameeyey magaalada London. Xildhibaano ka tirsan baarlamanka dowladda federaalka Soomaaliya oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka hadleen xadhigga TV-ga Universal. Sidoo kale waxa ay xildhibaanadu ka hadleen mooshinkii laga keenay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa waxa uu tababar ugu soo xidhay magaalada Burco wariyaasha ka howlgala gobolada bariga Somaliland. Daawadayaal, wararkaanu dibadda idinka haynana waxaa ka mid ah: iyadoo muddooyinkii u dambeeyey uu waddanka Yeman ay ka socdeen dagaalo ayaa waxaa maanta weerar lagu qaaday huteel ku yaala magaalada Cadan, halkaasi oo uu ku sugnaa ra-iisul wasaaraha waddankaasi iyo xubno ka mid ah golihiisa wasiirada. Daawadayaal, qodobadaasi iyo qodobo kale faahfaahintooda kusoo dhawaada. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka Soomaaliya, Mudane Jaylaani Nuur Iikar, ayaa munaasabad soo dhaweyna waxaa loogu sameeyey magaalada London. Faahfaahinta warkani waxaa inoo haya wariye Cabdirashiid Rashka.
Guddoonka baarlamaanka aan gacal weyn u haynaa, gacal weyn u haynaa, soo dhawaade mudanayaalo, soo dhawaade.
Ujeedka munaasabadan ayaa ahayd mid lagu soo dhaweynayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Jelani Nuur Iker, oo dhowaanahan booqasho rasmi ah ku jooga waddankan Ingiriiska. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee jaaliyadda ku nool magaalada London iyo weliba wafdi oo hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Jelani Nuur Iker. Marti sharafkii halkaasi ka hadlay oo hadaladooda u badnaayeen mid dardaaran iyo weliba fariimo ay u gudbinayeen baarlamaanka Soomaaliya, halka guddoomiye ku-xigeenka koowaadna uu xog waramay dadkii munaasabadda kasoo qayb galay 3dii sano ugu dambeeyey baarlamaanka iyo weliba dowladda waxa uu qabsoomay.
Qarannimadii Soomaaliya halis ayay gashay. Marka waxaa loo baahan yahay in la badbaadiyo. Yaa badbaadi karaa? Waxaa badbaadi karaa dadka dhallinyarada ah oo maanta u soo kacay waddankoodii. Waxaan leeyahay ka waantooba waxa la yidhahda khabyaaladda.
Gudoomiye, ku soo dhowow adigee wafdigaagu. Waxaad ku soo dhowaataa London. Waxaa ku soo dhoweynaya jaaliyadda lafdhabarka oo ah qurbajoogta Soomaaliyeed. Runtii annagu saanu u qabno aanu nahayna weeye.
Xildhibaanada wax kale kama rabna annaga, waxaan ka rabnaa wixii loo doortay oo loo idmaday inay waajibaadkooda gutaan.
Soo dhowaada, gacmo furan ayaad idinku soo dhoweyni.
Anoo ku hadlayo magaca isboortiga, guddoomiye iyo wafdigiisaba, waxaa idinla socodsiinayaa muddo dhow aan jeclaysanay, anigoo hogaaminayo dhammaan ciyaartooy Soomaaliyeed oo aad u tiro badan, aan rabno inaan Soomaaliya ka soo deganno, aan pictureka Soomaaliya wax ka beddelno.
Jaale guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, aad iyo aad baan u faraxsannahay dhammaanteenna, marti sharafnaha tahay iyo dadka kula socdo.
Meeshaynu joognay oo la gaaray iyo waxa inoo qabsoomay markii la isbarbar dhigo, waxaydinaan qiyaasi karin baa qabsoomay. Ciidan baa dhisan, booliis baa dhisan, nabad sugid baa dhisan, ciidanka qaybihiisii oo dhan, militariga iyo booliiska, nabad sugiddii waa dhisan yihin. Waa run, meeshii ay ahayd inaynu gaarsiino weli ma gaarsiisna, ma dafiraynaa walaalayaal.
Waa xaqiiqa dowladda Soomaaliyeed oo dhisan iyo kuwii ka horreeyaba dalka inay wax ka qabteen, wax badan ay harsan yihiin.
Waxaan doonaynaa marka baarlamaanka baarlamaan ka duwan oo ku yimaada hab deegaan oo qofka deegaankaasayto uu xildhibaankiisa la xisaabtamo.
Shalay haddii wax naloo meerin jira, maanta waxaan joognaa in maamulada annaga aan dhisanayno oo dowladda Soomaaliya hogaaminayso, oo ay markhaati ka tahay hadda xukuumaddan ee hogaaminaya Ra-iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, runtii inay keeneen in Soomaaliya iyadoo inta isku tashato ay waxeeda dhisato.
Runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay haddaan nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK inaan caawa gacmo furan aan ku soo dhoweyno isaga iyo xildhibaanada la socdo. Aad ayaana waxaan ugu mahad celinayaa dadka kala duwan ee halkan caawa ka soo qayb galay.
Dowladda Federaalka Soomaaliya saddexda qaybood ay ugu horeyso sharci dejinta oo annaga aan nahay, fulinta oo xukuumadda ah iyo garsoorka, waxay tallaabo aad iyo aad iyo aad u fiican bay qaadeen ilaa hadda. Meeshan waxaa ka muuqatay dhaliilo badan inna lagu dhaliilaayo, laakiin dhaliisha waxa weeye qof wax qabtaa la dhaliila, qof wax qabta maba la dhaliilaba. Waxaa ugu horeeya oo dowladda maanta ay ku faani karto waxaa weeye inuu ciidan u dhisan yahay qaran, in booliis uu dhisan yahay, ha tabar daraadaan ciidanka nabad sugidda ay dhisan yihiin, asluubta cid kasta oo ku saabsan dhinaca amniga inay maanta ay diyaarsan yihiin, ha tabar yaraadaan, laakiin wax baa noo jira, wax baa noo dhisan. 3 sano way naga soo dhammaatay, sannadaa noo dhiman. In la isweydiiyo waa marka in constitutionkaas aan dhammaystirno, afti la geliyo, in dowlad goboleedyada la dhammaystiro ay member federal state noqdaan, in environment oo nabad ah la helo oo lagu gaari karo in laga baxo habkan qabiiliga oo old fashion ah oo loo gudbo one man one vote iyo axzaab. Xaggeenu guuraynaa 2016? Idinkaa laydinka rabaa inaad noo sheegtaan.
Ugu dambeyntii, dadka kasoo qayb galay munaasabadda ayaa su-aalo kala duwan weydiiyey mas-uuliyiinta, waxaana ka mid ahaa xarigga loo geystay wariyaasha Universal iyo weliba xafiiska Muqdisho.
Waa ina wariyaasha ay socdaan, ay shaqeeyaan, xuquuqdooda ay helaan. Laakiin waxaan aad iyo aad iyo aad ugu xumahay labadaas wariye oo maanta Universal oo xiran oo xornimadooda waaye. Waxaana ku dadaalaynaa Ilaahay idinkiis inay intaanan Xamar ku naqa ay soo baxaan. Hadday soo bixi waayeen, inaan baarlamaanka uu qaraar ka soo saari doono.
Waad ogtihiin, baarlamaanku marar badan buu wuxuu sameeyaa soo jeedin. Soo jeedinta afka qalaad waxaa lagu yidhaha motion, oo aanu u soo jeedinno wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha oo hadda inala fadhiya, annagoo ka codsanayna labadaa wariye in xorriyaddooda deg deg loo siiyo. Ma u codaynaa mooshinkaas? Ma wada qabnaa?
Soo jeedintaasi waa idinka aqbalay, waana geyn doonaa madaxtooyada iyo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo wasaaradda ku shaqada leh, wasaaradda amniga qaranka, wasiir Cabdirasaaq.
Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashka, Universal TV, London.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka hadleen xadhigga TV-ga caalamiga ah ee Universal. Sidoo kale waxa ay xildhibaanadu ka hadleen mooshinkii laga keenay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaanadu arrimahaasi ka hadlayana waa kuwan.
Sida aad la socotaan, Soomaaliya waxay la burburtay cadaaladdaray la burburtay, waxay la burburtay anigaa idhi oo tayal raacaa Soomaaliya ku burburtay. Waxa maanta dalka ka socda wax shacab Soomaaliyeed u dulqaadan kara maahan. Xaqiiqda dhabtaa haddaan la sheeginna, haddee waad aragteenoo wariyaal masaakiin oo muxuu ahaa barnaamijkii dood wadaag oo in muddaa socotay, xildhibaano Soomaaliyeed oo sharaf leh inay wax badan oo dalka ka jira iftiimiyeen, in intaa lagu xiray. Waxa ayaan darraa horta isweydiin mudan, haddii xildhibaankii xaqiiqa sheegay la xirhayo, ee la sheegay wariyihii lagu xirhayo. Waad ogeedeen 3 wiil ka hor ra-iisul wasaaraha Soomaaliya halkaa ka hadlay, dood wadaag bay ahayd, shacab badan oo fara badan oo Soomaaliyeed baa joogay. Ra-iisul wasaaruhu wax badan buu ka hadlay, madaxweynaha asaguna in badan ka hadlay. Maxay u oran waayeen waxa aanu sheegnay been bay ahayd, run kuma aanaa hadlin, ee waa in muxuu ahaa wariyaashiina waraysan la xirxiraa ama annagaa been sheegnay, maxaa nalo ku eedin waaye? Horta halkaa waa in la fiirshaa. Maxaa kalifay wariyaashii doodwadaag 3 sano iyo ka badan waday in xarig loo taxaabo oo cara ayna waxay rahayn loo gabsado?
Waxaan leenahay lama caburin karo saxaafadda, lama xiri karo, sharci darro laguma xiri karo saxaafadda. Saxafiyiintu waa xur. Qofka Soomaaliga ah codkiisa xur buu u yahay, wuxuu xur u yahay inuu ka hadlo ama uu sheego waxa dalka ka jira. Wariyaasha la xiray ee lagu xiray dood wanaaggii Ee xildhibaanada waxaan leenahay, wallaahi dhibaato inay sii kordhiso mooyaan wanaag soo kordhin mayso. Wariyaashaas xorriyaddooda ha la siiyo. Waxaan leenahay xildhibaanadii meesha ka hadlay ee ayaga ka hadlay waxa wadciga uu yahay dalka ayay ka tarjumayaan, way u dhaarteen dalka iyo danta iyo diintay u dhaarteen, mas-uuliyaddaas waana saaran tahay. Ninka beenin karaya ha soo istaago.
Mooshinkii waa jiraa waana jirayaa inta ay maxkamadii ka dhahayso mooshinkii ma jiro ama baarlamaanku ka codka kalsoonida u diidayo. Waxaan aad uga xumahay xarigga loo geystay labada wariye Cawil Daahir iyo Cabdulaahi Xirsi oo ayagoo shaqadoodii gudanaya, wax haba yaraatee sharci darraan aan ku hadlin oo aan sharci jebinin, in maanta ay xabsi ku jiraan nasiib darro weeye. Waxaan leenahay ha la soo daayo, sharci darray ku xiran yihiin, ha la soo daayo, looga hari maayo, ha la soo daayo, suxufiyiintana yaa la caburin.
Waxaan ku celcelinaynaa oo cod dheer iyo cod gaaban ba aan ku odhanaynaa, kuwa xiran oo wariyayaasha iyo idaacadda la xiray oo sharci dalka ku joogta oo la siiyey liisin ay ku shaqayso, shuruud lagu xiri karo oo aanu ognahay ma jirto. Waxaan leenahay idaacaddana ha la fasaxo, wariyayaashiina ha la sii daayo. Waxaan ka digaynaa idaacadaha hadda safan iyo telefishinnadan in la nabadgeliyo, in loo oggolaado xorriyadda saxaafadda, in loo oggolaado xuquuqda ay leeyihiin ee saxaafadeed.
Ogolaanshaha in arrimaha mooshinka ku xusan wadahadal lagu dhammeeyo marnaba ma loo fasiran karo soo afjarid jiritaanka mooshinkii, sida ku cad habraaca mooshinka oo ku xusan qodobka 92aad ee dastuurka iyo qodobka 75aad ee xeer hoosaadka farqadiisa saddexaad iyo lixaad iyo qodobka 20aad ee isla xeer hoosaadka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Waxaana lagu soo afjari karaa oo keliya a marka loo gudbiyo maxkamadda awoodda u leh oo ay hubiso inuuna sal sharciyeed lahayn. B, haddii ay maxkamaddu go'aamiso in moshinku sal sharciyeed leeyahay, laguna soo celiyo baarlamaanka, lana waayo aqlabiyadda lagu ansixinayo ama uu ku meel marayo oo ah saddex meeloodow laba, 2/3, ee xubnaha baarlamaanka guud ahaan. Xildhibaanada mooshinka xilka qaadista ka keenay madaxweynuhu waxay horay guddoomiyaha si qoraal ah uga codsadeen inuu fasiraad ka baxsho waxa uu ula jeedo in mooshinka lagu soo afjaray wadaxaajood. Ilaa haddana jawaab xildhibaanadu kama hayaan.
Weli daawadayaal, waxa aad daawanaysaan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanayay stuudiyaha uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Wararka kale ee wariyaashaydu noo soo dirayaana waxaa ka mid ah.
Mudane Cabdiraxmaan Xoosh, waxa aad tahay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalka Soomaaliya, aqoon-yahanada Soomaaliyeed baad ka tirsan tahay, arrimaha Soomaaliya guud ahaan iyo gaar ahaanna aad baad ula socotaa. Waxaadna tahay guddoomiyaha guddi hoosaadka xuquuqul insaanka ee baarlamaanka dalka Soomaaliya. Marka hore bal nooga waran xaaladda guud ee xuquuqul insaanka Soomaaliya marka la fiiriyo.
Xaaladda guud ee xuquuqul insaanka Soomaaliya aada ay uxuntahay runtii. Dabcan waa garanaysaa, waddan oo dhowr iyo 20 sano soo maray waaye dagaal sokeeye, waddan qaxootigu ku badan yahay oo internalka ah, dadka barakacyaasha la yidhahdo ku badan yihiin. Marka mana jiro kaabayaal oo dawladda ay leedahay oo dhaqaale la gelin karo oo sugto ammaanka ama xuquuqda bini aadamka sugto ma jirto. Weliba hadda waxyaalaha ugu badan hadda waxa waaye oo aan aada uga walwalsana waxa waaye, dastuurkeena wuxuu leeyahay xuquuqa asaasi ah oo ku qoran mataqaanaa cutubka labaad ama chapter 2 oo la yihahdo xuquuqaha asaasiga ah. Kuwaas oo dhan hadda waa lagu wada tuntaa, ama si oo toos ah ha noqoto ama si aan toos ahayn, aan ku talagal ahayn ha noqoto. Waxa ugu weyn hadda oo aan aada uga walwalsan waxaa kamid ah, marka ugu horeysa horta waxa waaye farxumeynta gabdhaha Soomaaliyeed Lagu sameeyo oo ayna ugu badan yihiin kuwa weliba ku jiro xeryaha oo mataqaanaa barakacyaasha iyo dadka saboolka ah. Tan labaadna waxa waaye falalka loo geysto wariyaasha Soomaaliyeed. Yani waxaa la marayaa dhowr iyo 50 la marayaa inta wariyaaloo la dilay, inta la xiray ama harassment lagu sameeyo ama loo cagajugulaya, intaas waa ka badan tahay.
Waa hagaag, arrintaas.
3dii sano lasoo dhaafay 28 ay marayaan hadda inta la dilay keliya.
Aad iyo aad. Arrintaas haddaan dabagalno, wariyaasha aad ka dhawaajisay iyo dhibaatooyinka tacadiyada ah, labadii bisha waxaa la xiray xafiiskii telefishinka caalamiga ee Universal ee magaalada Muqdisho. Waxaa xabsiga la dhigay wariye sare Cawil Daahir Salaad iyo Cabdulaahi Xirsi Kulmiye, agaasimihii Geeska Africa. Warqado ka yimid maxkamad oo sharciyeysan oo xafiiska lagu xiraya lama keenin, afka unbaa laga sheegay, raggiina waa la xiray. Arrintaas sideed u aragtaa, maadaama aad guddi hoosaadka baarlamaanka ee dhinaca xuquuqul insaanka aad madax u tahay?
Arrintaas waxaan u arkaa arrin aada iyo aada u foolxun inay tahay, arrin mataqaanaa sharaftii mataqaanaa iyo karaamadii soomaalinimada meel uga dhacaysa inay tahay, iyo inay tahay kutumasho weyn mataqaanaa dastuurkii lagu soo wada heshiiyey oo lasoo wada sameeyey 3 sano ka hor, August 1geedii, oo si cad u sheegayo in xuquuqul mataqaanaa qowlka ama freedom of expression waxa la yidhaahdo iyo xuquuqda warbaahinta inay yihiin wax dastuurka ku sugan oo aan lagu xadgudbi karin. Haddii in wax laga qabta la rabaa, inay noqoto in inta maxkamad la tago lasoo xaqiijiyo hadday jiraan waxyaalo khalad ku ah. Yani anigu ma dhahayo xuquuq kastoo jirto waa absolute waaye, xuquuqda waa limit ay leedahay laftigeeda, laakiin waa in laga soo xaqiijiyaa maxkamad in la tago. Waa maxkamad lama tegin, wax lagu soo eeday hadda ma naqaano, waa lasoo xiray. Maxaa yeelay quwadaha oo wadanka hadda jooga oo isu haysta inaysan weligood joogi doonaan ayaa amray, dheheen hala soo xiro labadaas nin. Wax ay galabsadeen maq. Anigu waa fiirsaday videogii ay interview kula yeesheen xildhibaan Cabdi Xaashi iyo Maxamed Cabdi. Waxaana u arkeen inuu ahaa yani waraysi oo aad si mataqaana hagaagsan loo sameeyey, si professional ah oo ethicska mataqaana ama na wariyaasha siday u dhaqmaan sida ugu fiican inay u dhaqmeen aaminsanaa.
Waa hagaag.
Waana la yaaba markii la yidhi sababtaasaa loo xiray.
Waa hagaag. Mudane, marka la fiiriyo madaxweynaha dalka nin militariya maaha, ra-iisul wasaaraha dalku nin militariya maaha, guddoomiyaha baarlamanku nin militariya maaha. Saddexduba waa aqoon-yahano yacni rayida oo aan nidaam military aan weligood ka shaqaynin. Haddana qaabka dalka lagu maamulaya wuxuu u egyahay qaab military uu dalka hoggaankiisa sare u haysto. Maxaa qaldan baad isleedahay arrintaas?
Runtii horta waxaa khaldan waxa waaye, intaa oo soo sheegtayba waa sax waaye. Waxaa khaldan waxa waaye ummadda haddaysan ku salaysnayn sharci ama rule of law, yani meel la gaari maayo. Sababta waxa waaye, saan wada ogsoonnahay, dagaalka sokeeye oo lagu baahsado oo inta aan kusoo gaarnay wuxuu ku bilawda waxay sharcigi baa la garab maray oo dastuurkii baa banaanka lagu tuuray. Ummadda markay meeshaas gaarto waxaa noqonaysa sharci in laga raadsado, markii qabaa'iladii in la aado iyo dagaal sokeeye in loo noqdo. Waxa aan kasoo baxnay taasay ahayd. Waxaan rajaynaynay markaan dastuurka kusoo wada heshiinay in loo wada hogaansamo dastuurkaas, wax alla waxa ku qorana in sidii u jirto loo raaco. Hadda laakiin sidii ma jirto. Waa arkaysaa oo guddoomiyihii baarlamaanka inta xildhibaano ay u keeneen motion asoon sharci waxba raacin ayuu iska laalay. Yani waana sharci darro, waa asaana baxar ku geli doono mar dhow. Haddana waa arkaynaaba xukuumaddii wariyayaal shaqadooda gudanayo. Yani ummad aanan lahayn warbaahin xor ah waxay ku dambeynaysaa civil war ay ku dambeynaysaa. Maxaa yeele warbaahinta waxa keliya ay meesha u joogto waxay tahay waxa waa inay wixii qaladaada ay saxdaa ay banaanka keentaa. Haddii ayagii la caburiyo markaas, yani xataa ma jira space oo si dimuqraadi ah oo loogu dooda ma jirayso. Maxaa yeele dadkii dooda keeni lahaa haddaa xirto, yani waxa keliya haray maxay noqonaysaa markaas? Waxay noqonaysaa inay fooda meesha noqoto. Marka waxaan rajaynaynaa kolleyba dee waxa keliya hadda loo haray waxaa waye sharcigeena ay hiigsano.
Waagaag.
Waxaan ogahay gurubyo badanaa jiraan hadda raadinayaan in looyaro loo qabto. Looyaradaas waxaan rajeynaynaa inay si sharciga raacaan. Dowladdana waxaan ka rajeynaynaa inay u hoggaansataan sharciga.
Aad baad u mahadsan tahay, mudane Cabdiraxmaan Xoosh, waktigaaga aadna siisay.
Waa mahadsantahay, Cabdimalik.
Mahadsanid.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ayaa waxa uu kormeer ku soo maray suuqyada ganacsiga ee magaalada Cadaado. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Maxamuud Awaadan.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi oo ku horgelayay ganacsiga iyo amniga magaalada ayaa kormeer ku tegay goobaha ganacsi ee ku yaala magaalada Cadaado oo haatan xarun u ah dowlad goboleedka Galmudug. Kormeerka ayaa madaxweyne ku-xigeenka waxaa ku weheliyey gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootole, waxayna dadweynaha ka xog wareysanayeen dhaqdhaqaaqa ganacsi, amniga iyo isbeddelka magaalada.
Cimaamadahan intee keentay shaalalkan? Intee ka yimaadeen?
Shaalalkan ma Dubayan keena.
Meel kale Dubai keentay. Alaa toos u dejiye miya?
Haa, toos u sidina Muqdisho ka soo canshuurna keena.
Okay, maasha Allah. Meeqa waa marka tan?
Lacagtii 35.
35. Kanna?
45.
Wax ma la iska dhimay Soomaalida, waxaa iska dhimay.
Waa xarunta ganacsiga ee bartamaha ee ku taalla. Waxaa la yidhahdaa Power Electronics. Waa xarumaha aadka u waaweyn oo looga adeegto inta badan.
Kaafiye.
Madaxweyne ku-xigeenkii.
Dowladda miyaa caawa socotaa? Waan soo booqanayna caawa si nolosha tahay, xaaladda iyo amniga iyo caadi ah. Waa fiican yihiin soo maaha? Waa soo maaha?
Gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootole ayaa sheegay in kormeerka madaxweyne ku-xigeenka uu dhiirigelin u yahay bulshada.
Waxaaway waxaad ujeediin inaan kormeer aan tamashle aan magaalada ku soo marnay oo aan ugu kurgelayna xaaladda amniga, oo aan dadka la soo qaybsanayna farxadda iyo dadku say u ganacsanayaan iyo siday u shaqaysanayaan, si ay u ogaadaan madaxdu waxay ugu kurgalaan dadka, ay u arkaan meesha ay noloshu maraydo, meesha ganacsigu marayo, amnigu meeshu marayo. Sidaas daraaddeed dadweynaha caawa dhan waan la soo joognay.
Maxamed Xaashi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug oo warfidiyeenka la hadlay kormeerka kadib, ayaa sheegay in socdaalkan ay ku kala bixiyeen qeybo kala duwan oo ka tirsan magaalada, islamarkaana uu jiro dhaqdhaqaaq xoogan oo dhinaca ganacsiga ah, bulshaduna ay ku naaloonayaan amniga.
Saa ujeedaanba caawa waxaan soo booqanay dukaamo badan iyo meelo badan oo ganacsi oo ku yaalla magaalada Cadaado, kuwaas oo ugu talagalna maaragtay dadkii inaan maaragtay la qaybsanno noloshoodii, aan aragno habka loo nool yahay magaalada, maadaama maaragtay aan dad madaxa nahay oo saa la socotaanba aan ku jirno inta badan waa maaragtay meelo gooni ah. Runtii waxaan kormeeraynay ama doonaynay inaan ogaano ganacsiga dhaqa magaalada si uu dhaqdhaqaaqayo. Waxaan rabnay inaan ogaano amniga magaalada ka jiro. Waxaan rabnay inaan ogaano dhammaan nolosha dadka bulshada waxay dareemaysa inaan la filgarayno. Tan waa hadda mid noogu horreysay maaha, insha Allah midda noogu dambeysana ma noqon doonto hadduu Ilaahay yidhahdo. Dadkeenna waxaan ugu hambalyaynaynaa in maaragtay nabadda ka jirta magaalada ay sii xoojiyaan, annagana waan ku dadaali doonaa inaan sii xoojino.
Waa markii ugu horreysay oo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug oo socdaal noocani oo kaleeta uu ku soo maray gudaha magaalada Cadaado tan iyo markii loo doortay xilka madaxweyne ku-xigeenka, waxaana mas'uuliyiintan booqashadooda habeennimadii xalaha ay ku soo mareen goobaha ganacsiga iyo qeybaha kala duwan ay ku caweeyaan bulshada. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Guddida ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa ay gaadheen magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, waxaanay kulan la yeesheen madaxda maamulka heer degmo iyo heer gobol ee gobolkaasi. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray waryaheena Yuusuf Cabdi Xasan.
Guddida golaha wakiilada Somaliland ilaalinta hantida qaranka oo maalmahanba kormeer shaqo ku marayay gobolada bariga Somaliland ayaa soo gaadhay magaala madaxda gobolka Sanaaga Ceerigaabo, waxaana guddidan ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland ay maanta kulamo gooni gooni ah la qaateen madaxda laamaha dowladda heer gobol iyo degmaba Ceerigaabo. Waxaana kulankan dhex maray mas-uuliyiinta gobolka iyo guddidan ka socday golaha wakiilada ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey socdaalkooda Xildhibaan Naasir Cali Shire iyo guddoomiyaha guddidan Xildhibaan Maxamed Xirsi Obama, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Guddidani waxay ka shaqaysaa sidii ay u ilaalin lahayd miisaaniyadda qaranka, lacagta aynu sanad walba ay golaha wakiiladu ay ansixiyaan in ay gaadhay oo loo isticmaalay sidii ay golaha wakiiladu ay ansixiyeen.
Ujeeddada ugu weyne aanu leenahay waa in aanu xoogaal u noqono gobolka, madaxda gobolka joogta howlahooda sida gudato. Muddo imika 5 ama 6 casho ah ayaan almost sideed gobol ilaa lix gobol ilaa sideed gobol baanu soo marnay noqonayaan. Doorkan doorka ka horreeyay afar gobol baanu marnay, afartaa gobol warbixin baanu ka soo saarnay. Ujeeddada ugu weyn waxa weeye wasaaradaha qaranku uu leeyahay gobollada ka dhisan maxay helaan? Wasaaraddaas miisaanadda loo ansixiyey ee mataqaana xafiisyada waaweyn Hargeysa ku leh lacagta badan golaha uu ansixiyey, gobolka Sanaag maxay ku tahay? Shaqo ma qabataa mise waa iska magacu yaal?
Waxaa iyaguna kulankaasi ka hadlay mayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Ismaaciil Cabdi Xasan.
Aada iyo aad baan idinku soo dhaweyneynaa magaala madaxda gobolka Sanaag, Ceergaabo. Waxaan leenahay kusoo dhawaada, waxaad timaadeen dalkiinnii iyo dadkiinnii. Waana markii noogu horreysay oo aanu aragno wafdi barlamaaniya oo noogu yimaada Sanaag.
Waxaan idinku soo dhaweynaynaa gobol Sanaag dhammaantiinba. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa gacmo furan baan idinku soo dhaweynaynaa. Soo dhawaadaanu leenahay. Gobolkan waa gobol u baahan in miisaaniyad badan loo ansixiyo, waayo waa gobol weyn oo ballaadhan oo degmooyin fara badan leh. 38% weeye marka loo eego baaxadda Somaliland.
Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Ceerigaabo.
War naga soo gaaraya magaalada Baydhabo ayaa waxa uu sheegayaa in ururka suxufiyiinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay iyaguna cambaaraynayaan xadhigga loo geystay mas-uuliyiinta TV-ga Universal iyo sidoo kale wariye Cawil Daahir Salaad. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray waryaheena Muxuyidiin Xusni.
Iyadoo muddo ku dhow toddobaad xabsi ku yaala magaalada Muqdisho ay ku xiran yihiin agaasimaha Bariga Afrika ee TV-ga Universal Cabdulaahi Xirsi Kulmiye iyo Cawil Daahir Salaad oo ah soo saaraha barnaamijka Dood Wadaag, ayaa waxaa xarigooda kulan ka yeeshay islamarkaana cambaareeyey ururka suxufiyiinta Koonfur Galbeed iyo madaxda warbaahinta Baydhabo. Wariyaasha ayaa waxa ay si isku mid a uga codsadeen dowladda Soomaaliya oo wariyaashaasi u xiran in xorriyaddooda dib loogu soo celisho iyo xarunta TV-ga uu ku lahaa magaalada Muqdisho in la fasaxo. Waa kuwan wariyaasha kulankooda kadib oo hadlay.
Anoo ka hadalo magaca idaacadaha Baydhabo, idaacadda Radio Warsan, Radio Baydhabo iyo Radio Dalsan, mayba suweyn cambaarayaan xarigii linjeysidii madaxdii wariyaashii TV-ga caalamiga Universal TV, agaasimihii bariga iyo bartamaha iyo barnaamijka Doodwadaag Lankii Wadaag ee Cawil Daahir, wariyahii la hiri. Mayba ku codsadaana dowladda dhexe Soomaaliya iyadoo fiiriyaasa dastuurka dalkan yaala, waana fiiriyaasa journalismka saxaafaddu muhiimadan lata horumarka Soomaaliya higsishi intaba inta se shuruud laan ilaa ka dhay.
Anigoo ku hadlaaya magaca ururka saxafiyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Suweeja, waxaan caddaynaynaa inaan ka xunnahay, si aadaan u cambaaraynayno xarigga loo geystay madaxdii Universal TV ee magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa in mas-uuliyiintaasi ama wariyaashaasi xorriyaddooda ay dib u siiso.
Baleeray Shukri Ismaaciil Axmed, waybana ku mid ahaa wariyaalka Koonfur Galbeed. Eedeedan ku xuma xaraga lanjeysidii walaalayaalkana, wayba dowladda federaalka codsadaan intiyo si degdeg ah ka dhiyaan wariyaalkaas.
Eedeedan ku xunna xariga lanjeysidii agaasimihii bariga iyo bartamaha Africa ee Universal TV iyo wariyaagii barnaamijka Dood Wadaag Wadaay Cawil Daahir. Runtii eedeedan ku xunna. Dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda amniga, way ka codsada lahaa inay hadduun ina saxafiyiinta Koonfur Galbeed inay si shuruud la-aan iyo deyta oo maalintii shanaad ka helin waryaalkaasi oo markaasi ku mid ah waryaalka dadka markaa inta badan dhabar areegin dhibaatada dalka Soomaaliya marti.
Aad ayaan ugu xunnahay, waanu ka qoomamaynanaa. Dowladda ma ahan markii ugu horreyday ee saxafiyiin noocan ay xirto. Waxay iska caadaysatay inay saxafiyiintu dhibto, iyadoo saxaafadda Soomaaliya dhibaatooyin ay la kulanto, hanjabaadyo iyo handadaadyo. Waxaa u dheer dowladdii Soomaaliya oo la rabay inay dhowrto xuriyatul qowlka, ay dhowrto xuquuqul insaanka, ay fiiriso la rabay, oo ayadoo hormuud u noqotay in
Waliba dowladda dhexe ee Soomaaliya ku dalbadana iyo sidan ka dhaqsiyaha badan iyo hakadhiyaan agaasimihii TV-ga Universal Cabdulaahi Xirsi Kulmiye iyo weliba wariyaha barnaamijka Dood Wadaaga Wadaay ee TV-ga Awil Daahir Salaad. Waliba marlamaad mirsadaad ku codsana dowladda inay sidan ka dhaqsiya badan iyo hakadhida.
Suxufiyiinta Soomaaliya ayaa waxaa dhibaatooyin isugu jira dilal, dhaawac, handadaad, xarig iyo caburin ay kala kulmaan dhinacyada Soomaaliya oo dowladda Soomaaliya ay qayb ka tahay. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja ayaa tababar soconayay muddo 3 maalmooda waxa ay ku soo xidheen magaalada Burco wariyaasha ka howlgala gobolada bariga Somaliland. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray waryaheena Cali Daahir Maxamed Boos.
Mas-uuliyiinta ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja ayaa tababar ugu soo xidhay magaalada Burco in ka badan 50 saxafi oo ka kala socday gobolada Daadmadheedh, Saraar, Buuhoodle iyo Togdheer. Sidoo kale waxaa tababarka ka qayb gelayay wakiilada axsaabta qaranka ee gobolka iyo mas-uuliyiinta guddiga doorashooyinka heer gobol. Tababarkan ayaa ka koobnaa laba qaybood oo kale ahaa sida ugu habboon ay u wada shaqayn karaan warbaahinta, xisbiyada iyo komishinka doorashooyinku iyo tayeynta saxafiyiinta. Waxaana ka hadlay madasha xidhitaanka tababarka guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, iyo ku-xigeenka ururkaasi Kayse Axmed Digaale. Sidoo kale waxaa ka hadlay madasha tababarka lagu xidhayay mas-uuliyiinta gobolka Togdheer, taliyaha qeybta booliska gobolka iyo Yunis Cali Nuur oo ka mid a xeeldheerayaasha warbaahinta Soomaalida.
Tababarka loo soo xidhaya waxa weye waa 50 suxufi oo ka kala socda gobolada Saraar, Oodweyne, Caynaba, Buuhoodle. Laba tababar bay ahaayeen, mid doorashooyinka iyo mid kor xirfadda lagu qaadayo. Xisbiyadu way ka qayb galeen.
Gobolka Togdheer meelaha noogu qayladhaanta yar leh ama aanay jirinba meel ay qayladhaan Solja ay ka howlgasho runtii aanaan ka arag. Guul bay tahay markaas Solja fadhiya waa suxufiyiin kontomeeya iminku qaangaadhkii ka baxeen, duruufta ay ku shaqaynayaanna waa mid adag runtii. Waxa aanu halkan saaka ku samaynay oonu ugu soo bandhignay xog ururin aanu doonaynaanu suxufiyiinta Somaliland ka howlgasho oonu bilownay gobolka Awdal ka soo bilownay, maantana halkan aanu dee ka fulinay. Dee duruufta ay ku shaqaynayaan waad dareemaysaan, qalabka ay ku shaqaynayaan waad dareemaysaan, saluugga halkan laga muujinayo runtii Sooljo oo keliya ta maahae waa mas-uuliyad qaranka saaran.
Annagu maanta waa ku faraxsannay in la yidhaahdo saxaafaddii waxbaa loo yar kordhiyey aqooneed oo ay ku shaqeeyaan suxufiyiintu.
Idinku bogay waxyaabaha markaan soo noqday waxaa ka mid ah horta nidaamka dimuqraadinimada, meel muxaafidkii, mucaaridkii, dowladdii, sheekhii, odaygii meel ay iswada dhex fadhiyaan. Adduunka Maraykanka iyo Ingiriiska aad aragteen dimuqraadinimada reer galbeed ku faana, baarlamankuma mucaaridkii horta muxaafidku iskugu yimaadaan. Waa la ogolyahay adduunka xorriyatul qowlka, laakiin xuduud baa jirta aan la dhaafi karin.
Waxaa loo shaqaynayaa waxa weeye saxaafaddu iyadaa nabadgelyada ilaalisa, iyadaa CID, iyadaa qarannimada ilaalinaysa. Xuquuqda suxufigu leeyahayna waxaa ka weyn xuquuqda qaranku leeyahay.
Madaxda ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja ayaa dadaal xooggan ugu jira korinta aqoonta saxafiyiinta ka howlgala gobolada Somaliland. Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga Universal, Burco.
Weli daawadayaal, waxa aad daawanaysaan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanayay stuudiyaha uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Wararka kale ee wariyaashaydu noo soo dirayaana waxaa ka mid ah.
Xilli dhowaan dowlad goboleedka Galmudug ay si rasmi ah u shaaciyeen in maamullo loo sameynayo deegaanada xilligan aan lahayn maamulada, islamarkaana la xoojin doono deegaanada iyo degmooyinka maamulada ka jira si bulshada loogu adeego, islamarkaana ay u helaan xaqa ay ku leeyihiin dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guleed. Mas-uuliyiin uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Mudug Awees Cali Saciid ayaa markii ugu horreysay ku guuleystay inay maamul ay u sameeyaan deegaanka Xarxaar ee duleedka Gaalkacyo, halkaasi oo lagu doortay gudoomiye cusuba. Munaasabad lagu soo bandhigayay guddoomiyaha cusub ee ay doorteen dadka deegaanka ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiinta gobolka, degmada iyo bulshada deegaankaasi. Gudoomiyaha cusub ee Xarxaar, Mudane Shangax, ayaa ka hadlay.
Waxaan jecelnaha lafdhabarka guud inaan noqonno ee Galmudug hadda waa la qadaro. Waxaan jecelnahay dadka lagu tashado oo dowladda ku tashato inaan noqonno. Sidoo kale shacabka dowladda ku dhaaranaysa oo ku tashanayna inaan nahayna waan rajaynaya insha Allah. Waxaan ka codsanaynaa, maadaama madaxdii dhammaan ay joogto maantay oo Ilaahay isu kaana keena xafladda tan quruxda badan, waxaan ka codsanaynaa waxyaalaha ka dhiman deegaankeenna. Hadda waa noo furan tahay waxbarashadii oo iskuulkii. Waxaa naga dhiman oo kale caafimaadkii, MCH oo kale caafimaadka ayaa naga dhiman. Sidaasoo kale waxaan ka codsanaynaa caafimaadkii iyo leerarkii elayskii, dee leerarkii magaalada ka dhiman.
Mid ka mid a odayaasha deegaankaasi ayaa ugu baaqay dowladda Galmudug inay kaalin ay ka geystaan adeegyada bulshada.
Waxaan ka codsanaynaa dowladda in nala fiiriyo oo nala aqoonsado oo dadka ka tirsan dowladdu ay ku tashanaysa aan nahay ciidan iyo cudud iyo wax kasta iyo taageero.
Ugu dambeyntii waxaa saxaafadda la hadlay guddoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo Cusmaan Cadceed Cilmi iyo guddoomiyaha gobolka Mudug Aweys Cali Siciida.
Anigoo ku hadlaya afka degmada Gaalkacyo, maamulka ay dhisteen tuulada Xaarxaar waa soo dhoweynayaa, waana aqbalsannahay, waana la shaqaynaynaa. Waxqabadka ay u baahan tahana hadda waxaa ka dhisan airboorkii weynaa, maxaa la yidhahdaa, xabsigii weynaa, waxbarashadii, waxyaalaha ka dhiman sida caafimaadka ay sheegayaan.
Waxaan leenahay hay'adaha samafalada ay ka qayb geliyeen meelaha degmada Gaalkacyo u qabanayaan qoondadooda ha siiyeen baan leenahay. Adinkuna nidaamkaas sidaas aanu isugu xirnaano haddii Ilaahay yidhaahdo. Maanta taariikhdu waa idiin qoran tahay, aad baa u mahadsan tihiin.
Libin Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.
Dhinaca kale, wasaaradda waxbarashada ee maamulka Galmudug ayaa waxaa lagu wareejiyey dhul laga dhisi doono iskuul ay wax ku bartaan haweenku. Faahfaahinta warkani waxaa inooga soo diray wariyaha Alaaba nooga soo warrama halkaasi.
Ubax Maxamuud Nuur oo ka mid ah dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada ayaa maanta wasaaradda waxbarashada Galmudug ku wareejisay dhul dhan 200 oo mitir. Wasiirka waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug Ibraahim Xasan Guureeye oo la wareegay dhulka ayaa isla maanta ka dhagax dhigay iskuul loogu talagalay inay wax ku bartaan hablaha Soomaaliyeed. Ubax Maxamuud Nuur ayaa sheegtay inay go'aansatay in dhulkan ay ku wareejiso wasaaradda waxbarashada Galmudug maadaama ay aragtay in baahi loo qabo sare u qaadista waxbarashada haweenka.
Markaan arkay baahida gabdhaha Galmudug waxbarashadooda iyo baahida ka jirto, taasaa igu kaliftay inaan dhulkaan marka deeq ahaan maanta u bixiyo. Sababta igu kaliftay dhulka inaan bixiyo waxaa waaye, marka ugu horeyso waxaa waaye bulshada reer Galmudug gabdhaheena waxbarasho saa'id ah oo ahaan qaas ahtan ahaan magaaladan maba ka dhisna wax la yirahdo boarding school, school ay gabdhaha bes ay ku xaroodaan.
Ibraahim Xasan Guureeye, wasiirka waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug, ayaa sheegay in Galmudug ay diiradda saarayso horumarinta waxbarashada, islamarkaana fiiro gooni ah u yeelan doono waxbarashada haweenka.
Shacabka Galmudug oo in ay helaan gabdhuhu boarding school ay wax ku bartaan oo lagu xareeyo oo waxbarashadu ay ka helaan. Sida la ogyahay, aad waxaa uga hooseysa deegaamadan waxbarashada gabdhaha. Raggu iskuulaad buu helaa, dugsiyaal buu helaa, laakiin waxbarashada gabdhuhu aad bay nooga hooseysay. Waxaan rajaynaynaa inaan marka maamulkanagaan Galmudugna ahaan noqolada ugu horreyso boarding school u samaysa gabdhaha Galmudug iyo gabdhaha Soomaaliyeed wixii kala faa'iidaysanaya oo kaloo iyaguna waxbarashadu ay free u tahay. Waxaana ballan qaadanaynaa dhulkaana maanta dhagax dhignay inaanu ka qayb qaadan dhismihiisa iyo sidii lagu hirgelin lahaa. Sidoo kale hay'adaha iyo saaxiibada aan leenahay oo danaynaya maaragtay dalka horumarkiisa, waxqabadkiisa, inay iyaguna nagala qayb qaataan sidii boarding schoolkan lagu dhisi lahaa. Sidoo kale xukuumadda waxa weeye waa waxyaalaha waxqabadkeeda ah bay ka mid tahay oo horumarka oo deegaamada intii aan ognahay waxyaalo badan oo hadda intii maamulkan Galmudug uu dhisnaa uu ku tilaabsaday bay tanna qayb ka tahay. Waxaana rajaynaynaa inay wakhti dhow oo soo socda la helo dad aqoon leh, waxbarasho ee karti leh, deegaanka iyo dalka waxqabadkiisa ka qayb qaata.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Weli daawadayaal, waxa aad daawanaysaan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya stuudiyaha uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey ay dagaalla ka socdeen waddanka Yemen ayaa waxaa maanta weerar lagu qaaday huteel ku yaala magaalada Cadan, kaasi oo uu ku sugnaa ra-iisul wasaaraha waddanka Yemen iyo sidoo kale xubno ka mid ah golihiisa wasiirada. Faahfaahinta warkani waxaa inoo diyaariyay waryaheena Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige.
Weerarkan isaga ah ayaa waxaa laga geystay hoteel weyn oo ku yaala magaalada Cadan saakay oo Talaada ahayd. Waxaa halkaasi ku sugnaa ra-iisul wasaaraha waddanka Yemen Khaalid Baxaax iyo golihiisa wasiirada. Wararka ayaa sheegaya inay haba yaraataan ay waxba gaarin oo halkaasi laga qaaday ama laga kaxeeyey ra-iisul wasaaraha iyo xubnaha golaha wasiirada. Weerarkan isaga waxa uu ahaa mid markii hore lasoo jebiyey ama lasoo jiiray albaabka hore ama afaafka hore ee halka ay ku jireen, kadibna gawaarida waxyaabaha qarxa laga buuxiyey halkaasi lagu qarxiyey. Warar ka imanaya dhinaca Yeman ayaa sheegaya inay dhinteen ilaa iyo 15 ka mid a ciidamada isbahaysiga ee Sacuudigu uu horkacayo, kuwaasi oo tan iyo bishii Maarij ee sanadkan dagaalka ka waday dalka Yeman, iyagoo taageerayay dowladda Yeman oo markaasi kasoo horjeeday mucaaradka Xuutiyiinta iyo weliba ciidamo iyagu taabacsan amaba raacsan madaxweynihii hore ee waddanka Yemen Cali Cabdalla Saalax.
Wakaaladda wararka ee dalkaasi Yemen waxay sheegaysaa in arrinkani uu yahay mid ee dhibaato xoogle ku abuuraya iyo walaac marka la fiiriyo maalmihii ugu dambeeyaba, iyadoo ciidamada dowladda iyo huwantuba ay isu arkayeen kuwa iyagu qabsanayay meelo kala duwan. Isutagga Imaaraadka Carabta ciidamadooda saldhigga ay ku leeyihiin aaggaasi ayaa isagana weerar laga geystay, taasi oo la sheegay in weerarkaasi loo adeegsaday gawaarida waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyo. Wasiirka dhinaca dhallinyarada iyo weliba isboortiga ee waddankaasi Yemen, Naayif Albakri, ayaa waxa uu sheegay in arrimahani ay yihiin kuwo mucaaradku ka dambeeyo uu hurinayo, taasoo dhibaato xoog leh ay tahay midma maalinba maalinta ka dambaysa gaarsiinaysa shacabka reer Yemen oo dhibaato xoog leh awalba ku qabay colaadan, oo ilaa iyo dad ka badan 4000 ay ku dhinteen, 2000 kuwo ka badanina ay yihiin dad iyagu markaasi rayid ah oo aan haba yaraatee colaadda wax shaqa ah ku lahayn. Magaalada Cadan ayay ahayd horaantii ee bisha Sebtembar inuu yimid madaxweynaha waddankaasi Yemen oo muddo dalka ka maqnaa, isagoo kula ciidaya dadka magaalada Cadan oo ah koonfurta ahna magaalo dekada, taasoo ammaankeeda si aadan loo adkeeyey. Hase yeeshee tallaabadan Talaadadii saakay ayaa waxay tahay mid arrin cusub ku ah marka loo fiiriyo qalqalka dhinaca siyaasadda iyo nabadgelyada ee dalka Yemen. Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa laanteeda ugu qaabilsan dhinaca xuquuqda bini aadamkuna iyo dhinaca kaalmaduba waxa ay sheegeen in walaac xoogleh iyo dhib xooglih uu ka jiro dalka Yemen tan iyo Maarij, kadib markii dagaal ba'an oo faraha looga gubta halkaasi uu ka dhacay, iyadoo aan loo aaba yeelin dadka rayidka ah, haba ugu badnaadeen haweenka iyo weliba carruurta.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo intaasi waxaan kusoo gabagabeynaynaa warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanayay stuudiyaha uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Xamdi Xaaji Oktoobara. Anigii akhyaartiigala qayb qaatay soo tabinta warkani waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.